Guddiga doorashooyinka ee dalka ayaa waxa uu shaaciyey jadwalka guud ee doorashada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, golaha shacabka iyo kan aqalka sare. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in maalinta Sabtida ah oo ay taariikhdu tahay 17-ka bishan ay bilaaban doonto in murashaxiinta ay u tartamaya aqalka sare ay soo gudbiyaan codsiyadooda, iyaga oo u soo gudbinaya madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxa ay sheegeen guddiga in doorashada aqalka sare ay bilaaban doonto 25-ka bisha ilaa laga gaaro 28-ka Juulay ee bishan. Sidoo kale waxa ay sheegeen in la shaacin doono natiijada guud ee xubnaha rasmiga ah ee aqalka sare doorashadooda ku soo baxda 1-da bisha ina soo aadan ee Agosto. Guddiga ayaa waxa ay sheegeen in doorashada golaha shacabka ay iyagana bilaaban doonto 12-ka Sebteembar, lana dhaarin doono ugu dambayn 7-da bisha 10aad. Dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay in ciidan ay u dirayaan waqooyiga dalka Itoobiya si ay uga qayb galaan dagaalada lagula jiro jabhadda Tigree. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa inoo faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ku sheegay in dagaalka ka socda Itoobiya uu u dhexeeyo argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya. Dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya wuxuu u dhexeeya argagixisada TPLF iyo dowladda federaalka Itoobiya ee uuma dhexeeyo laba deegaan oo dhul isku haysta. Waxaa argagixisada TPLF u qorshaysan inay dumiso nidaamka hadda jira, kadibna saameyn ugu yeelato siyaasadda dowladda dhexe si ay mar kale u gumaysato shucuubaha dalka ee Soomaalidu ka mid tahay, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Wasiirka warfaafinta dowlad deegaanka gobolka Soomaalida Itoobiya Cali Bedel Maxamed ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay taageero u fidinayaan xilli uu sii xoogeystay dagaalka u dhexeeya TPLF iyo ciidanka Itoobiya.
Annaga xukuumad ahaan iyo dowlad ahaan dowladda deegaanka Soomaalida, dabcan TPLF wax walba oo lagaga hortegayo, hadday noqoto taakuleyn, hadday noqoto xoog iyo caqliba, annaga xukuumad ahaan waan garab taagannahay, waanu la dagaalamaynaa. Dabcan su-aasha ciidama la qaadaya, ciidankaas maaragtay waa shacabka Soomaalida isdhex wadaani, macnaheedu waxaa weeyaan ciidan intii hadda intina laga codsaday berri keena mase hadda ma keena midna ma jirto. Laakiin dowladdii maadaama qayb muhiim oo dowladda dhex ka mid a nahay, dabcan dowladdan federaalka oo hogaaminaysa iska cabinta iyo dagaalka lagu hayo maaragtay kooxda TPLF hogaaminayso, talo walba oo ka timaado aan ku garab taagannahay. Annagoo hogaamin ahaan iyo xukuumad ahaan iyo shacab ahaanna dhibaatooyinkii deegaanka naga loo geystay, dadkii u geystay mar labaad inay fursad helaan meel walba ay joogaan waan kaga hortegaynaa. Dabcan ogolaan mayno, waanu la dagaalamaynaa. Dabcan codsi walba oo ka yimaada dowladda dhexe islamarkaana maaragtay lagaga hortegayo xooga TPLF diyaar baan nahay.
Codkaasi u dambeeyey waa wasiirka warfaafinta ee dowlad deegaanka Itoobiya. Shil gaari ayaa waxa uu ka dhacay waddada xidhiirisa magaalooyinka Berbere iyo Hargeysa, halka loo yaqaano Dacar Budhuq. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Ilyaas Cabdi Cali.
Inta la xaqiijiya, afar ruux ayaa ku dhintay shil baabuur oo ka dhacay waddada u dhaxaysa magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Shilka ayaa ka dhacay tuulada Dacar Budhuq oo xuduud u ah magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Saddex dumar ah oo laba ka mid ah ay is dhaleen iyo wiil gaadhiga u waday ayay ahaayeen dadka shilkaasi ku dhintay. Dadka shilkan ku dhintay ayaa la sheegay inay u socdeen islamarkaana ay booqasho ugu socdeen wiilal kaga xidhan jeelka Mandheera oo ay ka tirsan tahay magaalada uu ku yaalo tuulada Abdaal ee gobolka Saaxil hoos tagta. Intii aanay dadkaasi gaadhin ayaa la sheegay in gaadhiga ay saarnaayeen oo tukhaana uu halkaasi kula rogmaday. Shilalka gaadiidka ayaa kusoo noqnoqday deegaanada Somaliland, iyadoo inta badan loo aaneeyo darawaliinta oo aan aqoon badan u lahayn iyo wadooyinka jajaban. Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa waxa ay abaalmarino guddoonsiisay qaar ka mid ah macaamiisheeda ku xidhan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa inoo faahfaahinaya.
Xafladda abaalmarinta ku shubo oo ku guulayso islamarkaana ay ugu talagashay macaamiisheeda shirkadda Somtel ayaa maanta lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho. Hadiyadahan oo gaaraya 1000 ayaa waxay iskugu jiraan gawaari, moobeello iyo adeegyo kale. Munaasabad lagu soo bandhigayay 1000-ka hadiyadood ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, madaxda shirkadda Somtel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxa suuqgeynta shirkadda Somtel, Axmed Ciise Xaaji, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka warbixiyey hadiyadaha ay maanta soo bandhigeen.
Inaan maanta soo bandhigayno hadiyadihii ugu horeeyey ay bixinayso shirkadda isgaarsiinta Somtel. Barnaamijyadan markii aan soo bandhignay waxay ahayd Arbacadii hore oo aan bilownay, laakiin dadka inta badan markii aan aragnay social mediaha waxay u malaynayeen wax baraanki ah ama wax dhalanteeda oo aanan la bixinaynin. Maantadan waxaan rabnaa idinkoo markhaati ka ah shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, inta live-ka naga fiirsanayso iyo inta fadhidaba, inaan maanta hadiyadihii ugu horeeyey oo 1000-ka hadiyadood gaaraya inaan maanta hortiina ku bixinno. Sharaf weyn ayay inoo tahay inaan macaamiisheena shirkadda isgaarsiinta Somtel aan faa'iidadii qayb libaaxda aan ku celinno maantadan. Sidii aan ku ballansaneynba, waxaan bixinaynaa hadiyadaha isbuuclaha ah maanta ama maalin walba oo Jimco ah. Sidoo kalena bisha markay dhammaatana hadiyo kaloo qaali ayaan bixin doonaa. Maanta hadiyooyinka ugu waaweyn oo lagu guulaysanayo oo shacabka naga wada filayaan waxay tahay waa bajaajyo, waxaa waaye waa moobeelo Samsung ah, waa khasaalado horteeda yaalo, waa cooking machine, mashiinada cuntada lagu karsado, iyo TV-yo, lacag kaasha, semester waxbarasho. Sidii marka horeba aan ballan qaadnay, barnaamijkan wuxuu ku bilaabanayaa uuna ku dhammaan doonaa si daahfurnaan ah, xalaal ah, xaq ah, garsoor caalami ah oo bannaanka ah, Somtel ka madax bannaanna ay goobjoogyaal ka yihiin oo dad marti ah ay gacantooda noogu jareed garan doonaan.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay abaalmarinta shirkadda Somtel ay bixinayso ayaa waxa ay ugu horeyn u mahadceliyeen madaxda shirkadda Somtel, iyagoona daahfuray barnaamijka abaalmarinta.
Aad baa u mahadsantihiin Somtel waxa qaaliga aad soo jeediseen. Haddeerna waxaan u taabanayaa qofkii nasiibkiisa Ilaahay ka dhigo. Waxaana ku guulaysan doonaa qofkaasi mobile Samsung ah oo cusub. Bismillaah, startaan leeyahay. Haddeer meeshii Alla kugu duuba waan arkaynaa. Haddeeraan joojinaynaa, insha Allah, nasiibkaaga gobolladii guulaysteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ugu faraxsannahay. Kolley lambaraa guulaystay. Aniga ma kala aqoon stop iyo startii leedahay. Meelna waa ka bilowna, meelna waa ku istaajinay. Waqtiga nasiibay ahayd. Lambarkan 24-ta u dambeyd aan ku guulaystay. Waxaan leenahay nasiib wacan. Bajaajaan ku guulaystay. Nasiib wacan aan leenahay, nasiib wacan. Waa mahadsantihiin.
Waxaa loo tartamaayo waa dahab. Naaguhu dahabka waa jecel yihiin. Marka Ilaahay igu soo aadiyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa wiil iyo gabarba ciddii ku guulaysata dahabka in Ilaahay u baraariyo oo u barakeeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaad ku guulaysay 10 garaam oo dahab ah oo Somtel ku shubo. Insha Allahu tacaala Allah kuu barakeeyo, waana ku faraxsanahay.
Galabta waxaa ku guulaysatay saddex qof oo kala jooga gobollada Baay, Shabeellaha Hoose iyo gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana markaasi ay ku kala guulaysteen bajaaj, moobeel iyo sidoo kale $50 oo ii dahab ah. Abaalmarintan shirkadda Somtel ay ugu talagashay macaamiisheeda ayaa waxay socon doontaa muddo 3 bil ah, iyadoona jimco kasta la abaalmarin doono qofkii ku guulaystay adeega Ku Shubo oo Guulayso.
Hay'adda Amnesty International ee u dooda xuquuqda aadanaha ayaa waxa ay sheegtay in haween Soomaaliyeed ay dhibaato ku haysato dalka Liibiya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Warbixin ay soo saartay hay'adda Amnesty International ee u duuda xuquuqda aadanaha ayaa waxaa lagu sheegay in haween ka soo kala jeeda waddamada Soomaaliya, Nigeria iyo Siiriya oo da-dooda u dhexayso 14 ilaa 50 jir ay wajahayaan dhibaatooyin kala duwan. Hay'adda ayaa sheegtay in kooxaha magafayaasha ee gacanta ku haya haweenkan ay kula kacaan falal kufsi ah si ay xorriyaddooda uga beddeshaan. Hay'adda Amnesty oo wareysatay haween kala duwan oo ka soo baxsaday xabsiyada magafayaasha ayaa si isku mid a u caddeeyey in lagula kacay falal uu ka mid yahay kufsi. Haweenkan ayaa qorsheynaya inay tahriib ku gaaraan dalalka Yurub, iyagoona socdaal ku maraya dalka Liibiya. Liibiya ayaa waxa ay marin u tahay tahriibayaasha doonaya inay u gudbaan qaaradda Yurub, hase yeeshee waxay mar walba xadgudub iyo afduub kala kulmaan mukhallasiinta ku sugan dalkaasi. Hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay Liibiya inay tahay meel aan amni ahaan lagu aamini karin muhaajiriinta, iyagoona marar badan kula kulma xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu sheegay in 60-ka casho ee soo socda magaalada Muqdisho ay gebi ahaanba noqon doonto meel nadaafad darro aad ah ay ku baahdo. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya Farxaan Maxamed Xuseen.
Iyadoo magaalada Muqdisho waddooyinkeeda iyo bilicda magaalada ay tahay mid aad u liidata ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Madaxweyne Xaaf ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay ka muuqato nadaafad darro aad u liidata, isagoona sheegay in guud ahaan la dhistay meelihii biyaha roobka loogu talagalay in ay maraan. Shacabka iyo mas-uuliyiinta gobolka u dhashay ayuu ugu baaqay inay u istaagaan badbaadinta magaalada, maadaama uu sheegay inaysan jirin cid wax ka qabanaysa oo lala xisaabtamo. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu tilmaamay inay burbursan yihiin bulaacadihii biyaha magaalada Muqdisho loogu talagalay, islamarkaana maamulka gobolka uusan wax ka qaban.
Magaaladeedii aan joognay oo halkaan ahayd baa baaba'san oo baaba'day, annagiyo taagan indhahayaga ku baaba'day horteeda oo annaan ka shaqayn. Xamar jidkii 30-ka ahaa iyo carradeedu kulligeed biyaha qaaday, way baaba'day Xamar. Maanta sidii ay ku sugan tahay, wallaahi hadday ku sii jirto labada bilood soo socota, dadka bar baa ka guuray, guryahana bar baa talfay. Mise Ilaahay baan barnay, Ilaah xagaayada naga jooji baan idhahnaa roob. Dhulkii drainage-ka loogu talagalay oo biyuhu soo mari jireen guryaha ka dhisan. Waa inaan u labisanaa oo u istaagnaa. Raggeedii waa tihiin, waana joognaa. Waa in Cumar Finish hadduu meelaha joogana ha la weydiiyo. Saan ma shaqaynayso meelaha bulaacadaha Xamar. Anugu dadka aada isugu taxallujin jiraan ahaa, dadkii waagii hore wax ka qoday baan ahaa. Waa lix meelood. Meele waa meeshan airport ka sokaysa, meele waa meeshan Taleex, jidka Taleex meeshuu ka bilowdo, midi waa middaa Baar Ubax, midi waa midda Jidmareexaanka ka shishaysa, midi waa midda meesha TV-ga, telefishinka hoosaysa, warshadda kabka ka soo hor. Lix meelood waaye. Midna waa middan oo Dumbuluq meeshii la ohan jiray oo Xamar Weyne. Lixdaa meelood waaye. Haddaanaan lixdaa meelood ka shaqayn oo aanaan u istaagin, u istaagi maayaan wiilasha dowladda hoose jooga.
Hadalka Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo magaalada Muqdisho ay la daala dhacayso nadaafad darro, burburka waddooyinka, waxaana intaasi oo dhan qaylaan ka muujiyay shacabka qaybihiisa kala duwan.